Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan ku salaamay salaantii qaaliga ahayd. Maasha Allah, allaahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxay ii tahay maalin jimca, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin jamca mubaarak, maasha Allah. Waxaa iga sugayseen sheekadeenii halqadii qaybtii saddexaad, sheekadeenii sida aadka u quruxda badneed, maasha Allah, aada sugaysiin. Waxaan anigana diyaar u ahay halkan inaan inkaga soo daayo, anigoo ah Safiya Saluun, maasha Allah. Janalkayga asxaabta iiga xiran Safiya Saluun, aad baa inay salaamayaa, salaa weliba qurux badan. Inta igu soo beeri doontana sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada, kana faa'iidaysta qisooyinka macaanka iyo naqshadaha cilaanka ee quruxda badan ee isdaba socda ee iska daba dhacaya, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda quruxda badneed, sheekadii waxay noo maraysay gabdhihii Sacdiyo oo walaalaheed cadaadin saareen oo ay ku dhaheen: "Sacdiyo, wadadan aa ku socotid ma fiicna, ninkan annakaa garanayno, nin fiican ma ahan, anaka wiilalaa nahay, dumarka micnaha nimanka siday ula dhaqmaana waa naqaanaa, ninkan waa qaldan yahay, meelo badanaan ku aragnay, walaasheen baa tahay, adigu waad yar tahay, micnaha ma garanaysid." Waana aada u qurux badan iyo cabsigelin. Okay, Sacdiya waxay hadalkii waxay istiri talow hadalka waxbaaba ka jiro, oo way cabsatay. Markay yaro cabsatay, waxay damacday inay aada u gaabsato. Waxay sameyn jirta marka waqtiga iskuulka ay ka imaado gurigay isku soo xiri jirtay, inkastoo ninkii laga canaanto layiri gabadhan heer waxaa la gaaray familkii ay dhahaan gabadheena waa yartahay, waxba guur ma gaarin, waa inaad ammaan siisaa. Marka iskuulkii uguma uusan tegaynin hadda awla iskuulka uu kasoo wadi jira sooma. Markii reerkii la isku amaada, ninkii la wacay, lala hadlay, lala kulmay, ayadoo la taagan gabadhii wiilasha kasoo waceen, la garaacay, la cadaadiyey. Sheekada halkaas inoo maraysay. Okay, markii gabadhii wiilashii cabsi geliyeen, guriga imaanaysay, waxay akhrisan jirtay wiil walaalkeed eh wuxuu haysta buugaag agod badan. Buugaagtana waxaa ku jira buugaag la akhristo, sheekooyin jacayl. Gabadhii waxay bilowday inay micnaha ilaa qalbigeeda wiilkii wuu darsay oo asaga lee maqashaa, inay buugaagtii jacaylka akhriso. Ka dambe markay buugaagta aqjeelkii, wiilkii wuxuu iscelin waayey, ilbaabkuu soo raadiyey, ilbaabkuu hortaagayahay, wuu soo garaacayaa. Insha Allah markuu saa guriga ugu meereysanayo habeenkii dambe, insha Allah wuu la hadlay, wuu bixiyey gabadhii. Sheekadeeni way nagu soo daqiiqadaha nagu